Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ila yowmi iddiin wasalama tasliiman kathiira. Ama bacdu, walaalayaal, darsigan waa darsigeennii 58aad ama 58, wuxuuna ka mid yahay duruustii inoo socotay kuna saabsanayd kitaabkeenna Nuur Ulyaqiin fi siirati Sayidi almursaliin lisheykh Maxamed Alcafiifi Albajuuri Alkhudari. Darsigeennan 58aad wuxuu ku saabsan yahay alxijaab. Xilligii guurka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu guursaday Zaynab bintu Jaxsh ayaa waxaa waafaqay in ay soo degtay aayaddii odhanaysay waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Sababtuna waxay ahayd markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu guursaday Zaynab uu dhistay ayuu weliima sameeyey, dadkii isugu yeeray. Markay wada yimaadeen oo cuntadii ay cuneen ayaa dadkii iska wada baxeen. Waxaa meeshii ku soo haray saddex qofood oo iska sheekaysanaya guriga. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu aaday reerihiisii, uu iska soo salaamay, iyaguna waxay ku lahaayeen kayfa wajadta ahlak, marka baaraka allahu laka ayay ku lahaayeen. Nebiga markuu soo noqday wuxuu u yimid weli iyagoo meeshii fadhiyo, iska xeero xishooday marka calayhi salaatu wasalaam, ilaa aayaddani marka ay ka soo degtay wey. Wa fiihi fi hada alcaam, mar walba xasuusnow sanadkii shanaad ayaan ku jirnaa, ayaa nazalad waxaa soo degtay aayat alxijaab. Wa huwa khaasun wuxuu ku yahay xijaabka binisaa'i rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Meesha marka ujeedka sheekha uu ka wada waxa weeye degitaanka aayaddan ay soo degaysay ee fas'aluuhunna min waraa'i xijaab la leeyahay, xaggaas ayay gaar u ahayd xijaabka, laakiin waa xijaab caam ah weeye. Gabadhu haddaysanba muxuu ahaaye markaas xijaabka sidanin, min waraa'i xijaab waxbaa laga warsan karaa. Haddayse xijaaban tahay min waraa'i xijaab uma baahna. Dumarka in laga xijaabana aayaddii qur-aanka isla fi hadihi suura uu gadaalka sheegi doono sheekha ayay kusoo degtay: qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin. Wa kaana wuxuu ahaa Cumar ibnu Alkhadaab radia allahu canhu qabla nuzuuli aayatihi, aayat alxijaabka soo degiddeeda ka hor, yuxibuhu xijaabka mid jecel ayuu ahaa. Aad ayuu rasuulka hataa calayhi salaatu wasalaam ugu soo bandhigi jiray dumarkan ma asturno oo raggan indhahooda ka celino. Wayadkurahu wuu sheegi jiray kathiiran in badan, wayadkurahu wuu sheegi jiray. Kaana yuxibu wa kaana yadkuruhu mid sheega ayuu ahaa kathiiran in badan xijaabka. Wayawadu wuxuu jeclaan jiray an yunzala fiihi in la soo dejiyo xijaabka dhexdiisii qur'aanun in lagu soo dejiyo. Wuxuu is dhihi jiray war qur'aan inuu soo dego oo xijaabka faraayo ayaa wanaagsanaan lahayd. Wa kaana yaquulu, wa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda low udaacu fii kunna, haddii arrimihiina laygu adeeci lahaa, maa ra'at kunna caynun, il idinma aragteen. Low udaacu haddii lay adeecayo fii kunna arrinkiina oo arrimihiina laygu adeeci lahaa, maa ra'at kunna idinma aragteen caynun il, oo idin wada asturi lahaa. Saasuu ku celcelin jiray. Fanazala waxaa soo degay marka fii suurati alaxzaab: waidaa sa'altumuuhunna haddaad weydiinaysaan mataacan alaab iyo wax iyo hawl aad ka rabtaan hadday jirto, fas'aluuhunna weydiiya min waraa'i xijaab, asturka gadaashiisa ka weydiiya, iyadoo xijaabkeeda ka dambayso, heblaayo alaabta ii dhibdhah. Daalikum kaasa adharu nadiifnimo badan liquluubikum idinka laabtiina iyo wa quluubihinna. Gabar cawradeeda inta arki lahayd gadaal xijaabka gadaashiisa, haddayse asturantaha waa qalas. Hadalkii qaar buu ku socon waayeyo, faqaala bacduhum qaar baa waxay yidhaahdeen, oo dabcan isku munaafiqiin wax la mid ah, anunha ma waxaana laka reebayaa an nukallima inaan la hadalno banaata camina ilaa min waraa'i xijaab, lain maata Muxamadun hadduu dhinto sala allahu calayhi wasalam la atazawajanna, walle waxaan guursanayaa Caaisha. Fanazala waxaa soo degay marka bacda alaaya almutaqadima, aayaddii hore ka gadaal, wamaa kaana lakum idinma ahaanin jid, idinma habboona an tu'duu inaad dhibtaan rasuula allah, iyo walaa an tankixuu inaad guursataan aswaajahu xaasaskii nebiga uu ka tagay min bacdihi isaga ka gadaal inaad guursataanna idinma habboona abadan weligeed. Ina dalikum arrinkaasi kaana wuxuu ahday cinda allahi cadiima. Sababta waa maxay? Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Marka haddii sidaas ilaahay qur-aanka uu ku sheegay inaad dabamarto rasuulkii calayhi salaatu wasalaam xaaskiisaa guursanaad tiraahdo, waa arrin aad u weyn, ilaahay agtiisana ka weyn subxaanahu wa tacaala.
Amaa gayru aswaajihi, rasuulka xaasaskiisa kuwa aan ahayn calayhi salaatu wasalaam, oo min almu'minaati, dumarka mu'minaadka ah, fa umirna, waxaa la faray, bigadi alabsaari, indhaha inay laabaan, wa xifdi alfuruuj, farjigooda inay ilaaliyaan oo xifdiyaan, kamaa umira bidalika, sidaas si lamid ah sida loo faray alrijaal, raggaba sidaas si la mid ah ayaa loo faray inay iyagana is ilaaliyaan. Wa umirna, waxaa la faray gabdhihii sidoo kale, anlaa yubdiina, inaya muujin, ziinatahunna, anlaa yubdiina, inaysan muujinin, yani muujinta waxaa waa inay soo hiran, ziinatahunna lil ajaanibi, ajaanibta aysan u muujinin. Anlaa yubdiina ziinatahunna, ziinadoodii inaysan muujinin, lil ajaanibi, dadka ajaanibta. Ajaanib waxaa laga wadaa qofka muxuu maxaarimtaada aan ka mid ahayn ama aan guur dadka kuu qabanayo kale kuma jiraan, dadka aan guur kuu qabanayn. Anaga ajaanib Soomaalida waxa u naqaanaa qofka Soomaaliga dhan ajnabi ma u naqaano. Ilaa maa dahara minha, wixii ka muuqda ma ahane, yacni quruxda wixii daahirka ah, qofka wixii ka bannaana, kal khaatami, sida faraantiga oo fil usbuci ku jiroo kale, iyo wal khidaabi, muxuu xinihii oo filyadi ka muuqdo, iyo walkaxli, indhakuulkii oo filcayni ka muuqdo, iyadu kuwaas ma ahane, inta kale in la asturo wey. Amaa maa khafiya, wixii qarsoona, minha, quruxda gabadha ka mid ah, falaa yaxilu, ma bannaano, ibdaa'uhu, muujintiisa ma bannaano, kasiwaari, sida jijinta oo lidiraaci, dhudhunka ku jirtoo kale, iyo wadumlaj. Dumlajka waxaa waa isna garabka mid la gashto, nooc jijinta ka mid ah oo lilcadudi, garabka la xiro, bahal garabka ay ku xirtaan, midna dhudhunta lugta, muxuu ahaaye, gacanta cududa ay ku xirtaan. Marka diraac dhudhunkii gacanta midda lagu xiro jijinta ah iyo midda garabka lagu xiro ma ogi, dumlajka waa garabka lagu xirtaa. Wal khilkhaal, iyo jijimihii oo rijli, lugta la gelinayo, canqowga lagu xirtaa, qabqac bay ka siiyaan. Walqilaada, iyo kuushii oo licunuq, qoorta lagu xiraayay, iyo wal ikliili, taajkii oo lira'si, madaxa la saarayay, iyo wal wishaaxi, suunkii oo lisadri, xabadka la saaranayo, wixii suumanka dahabkii iyo wax la midka ah, iyo walqurad, dhegadhegihii oo liudun la gelinayo. Waxyaalahaas marka inay qarsoonaadaan ayaa la rabaayo, inay muuqdaan lama rabo. Walmuraadu, ujeedka laga wado, biziina aldaahira walkhafiya, ziinada daahirada, macnaha ziinada daahirada ah ee muuqanayso iyo tan khafiya, waxaa loo jeedaa mawdicahaa wey, mawdica ziina, garabkii, luquntii, kalxamihii, dhudhunkii inaa muujiso wax la diidan yahay. Wa umirna, sidoo kale waxaa la amray aydan, bian yadribna, in ay garaacaan, bian yadribna, inay yeelaan dheh, daraba, inay yeelaan, bikhumurihinna, khimaarkoodii inay ku daboolaan, cala aljuyuubi, muxuu ahaye, kalxamahooda, juyuubku meeshan garbaha iyo ku aadan, kay laa tabqa, si aysan u ahaaninoo baaqi u noqonin, suduurahunna, kay laa tabqa suduuruhunna, xabadkooda suusan u ahaanin, makshuufa, mid feedan, xabadka suusan u feedmin. Saakada marka la gashto meesha qoorta iyo kalxanta ee bannaan in khimaarkii lagu daboolo. Maxaa yeele, fa ina annisaaa, dumarka, id daaka, waqtigaas, kaanad, waxay ahayd, juyuubuhunna, dharka ay gashanayaan meeshan garbahooda iyo kalxamahooda ah, waasicatan, mid waasic ay ahaydoo qoorta markay gashato wax badana ba muuqan jiray. Tabduu minha, waxaa ka muuqanaysay, minha, khimaarka juyuubta xaggeedii, nuxuuruhunna, luquntooda ayaa muuqanaysay, iyo wa suduuruhunna, xabadkooda. Wax yaab leh marka maanta in loo qasdaayaba oo gabadhii luquntii iyo meesha ilaa iyo muxuu ahay saakadii laleeyahay qal oo v iga dhig laleeyahay v, oo marka la raba in ay naasaheedii wixii ay muuqdaan iyo xabadkeedii. Tabduu minha, waxaa ka muuqanayso, nuxuuruhunna, luquntoodii, iyo wa suduuruhunna, xabadkoodii, iyo wamaa xawaalayha, wixii ka agdhow oo sheekhu afkiisu ka qarinaya. Wa kunna, waxay ahaayeen, yusdilna, kuwa raariciya, alkhumur, khimaaradii, min waraa'ihinna, gadaashood ka raaricin jireen. Wanuhiina, marka waxaa laga reebay, can an yadribna, inay garaacaan, biarjulihinna, lugahooda dhulka inay ku dhuftaan markay soconayaan, liyuclama, si loo ogaado, annahunna, inay iyagu yihiin, dawaatu khalqaalin, mid jijimo wadato oo markay socoto qob qac qac ka yariis. Hadda waxay sameeyeen kabahay gashtaan, kabahaasaa marka qofkii qob iyo qac iyo qabac ay ka siinayaan. Ujeedka oo dhan mataqaanaa, ujeedka xijaabka waxaa waaye maqaasiduu leeyahay, maqaasid xijaab waxa la dhahaa jiro. Maqaasida xijaabka waxaa waaye oo gabadha loo asturaayo, marka laga soo tago maslaxada diiniga ah, in bulshada fasaadka laga ilaaliyo oo gabadhii quruxdeeda intaysan ragga aysan ku fasahaadinin. Waxa ugu badan oo adduunka maanta ka dhaco oo kufsiga iyo xumaanta oo dhan waxaa asaas u ah Muuqaalka qofka ajnabiga ah intuu arko gabar uu ku saamoobo, hadhow marka waxuu dariiqo aan sharci ahayn iyo mid muxuu ahay xoog iyo waxaasoo dhan ay ka dhacdo. Marka arrintaasoo dhan waxaa la ilaalinaa fasaadka ee mujtamaca laga ilaalinaa. Ee gabadhii hala asturo marka leeyahay waa la necab yahay, hala daboolo maaha, ee wax quruxsan bay wadatahay ha asturto, intaasaa loo jeedaa. Marka maqaasida shareecada qofka hadduu fahmi waayo mushkiladaa qabsanaysa. Waxa ugu badan maanta oo gabdhaha xijaabka u diidan yihiin waxa waaye ujeedka xijaabka ayayna fahmin. Haddii ujeedka xijaabka fahmi lahaayeen, gabar kastoo isxijaabi lahayd. Marka koowaado, Allah subxaana wa tacaala ayaa kugu addoonsaday oo amar alla wey subxaana wa tacaala, yudniina calayhina min jalaabiibihinna. Oo adi markaad xijaabka qaadanaysid waxaa u qaadanaysaa daacatan lillahi caza wajal. Sida salaada aad u dukato oo soonka aad u soonto ayaa xijaabkana lagu faray in aad u xijaabato, amar alla wey subxaana wa tacaala. Tan labaad, xushmadaadaa ku jirto oo yacni qofka haddii uu asturan yahay, xushmad leeyahay, xataa il xunna ma aragto, cadowna ma arko, xumaantan lagulama soo degdego. Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Xijaabka marka waxaa ka mid a walaal caafimaadkuu leeyahay. Waa maxay? Adigoo gabar ah quruxsan, Ilaahay qurux ku sii, markaad 100 rag dhex marto oo kulligood ay kusoo wada eegaan oo ishooda ay kugu dhacdo oo maalin walbaa lagaga dulqayliyey iyo rafaad aad ku jirto, waxa waaye in Ilaahay subxaana wa tacaala caynta iyo xumaantii kaa asturo ayaa u xijaabo lagu leeyahay. Waxaa intaa dheer quruxdooda ku jirto xijaabka, oo gabadhu markay isxijaabto yacni waxay ilaalisay jirkeedii, bal qofka wanaagsan oo dhan markaasuu damac ka galaya. Laakiin wax shaarica iska maraayo oo candhadeedii waxeedana iska furan yihiin, qof hataa macno agtiis kuma yeelanayso. Bini aadamka waxaa la ogaaday waxa ka qarsan ayaa agtooda qiimo ku leh oo wax ku bixiyaan oo ay raadiyaan. Ahdaaftaasoo dhan xijaabka uu leeyahay. Waidaa kaana marka haddii uu yahay annahyu iska reebidda la iska reebay can idhaari sawti alxuliy, yani waxaan quruxda codkeedi, jijimihii iyo khalkhaalkii wax la mid ah soodkoodii haddii la iska reebay, ama idaa kaana hadduu yahay annahyu reebid la iska reebay can idhaari sawti alxuliy bacdamaa muddo kadib nuhiina la iska reebay ama gabdhihii laga reebay can idhaari alxuliy, xuliga ha muujinina mar la dhahay, haddana soodkiisa la reebay. Culima bidaalika arrinkaa waxaa laga ogaaday ana annahya in nahyigu can idhaari mawaadici alxuliy, ana nahya reebid la iska reebo can idhaari mawaadici alxuliy, shaygaas xuliyadaasi meelaha la saarayo muujinteedana ablaqu wa ablaq, in ay kasii xeeldheer tahay oo ay kasii xeeldheer tahay. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi fii suurati Nuur: waqul waxaa ku tiraahdaa lilmu'minaati gabdhaha mu'minaadka ah, yaqdudna ha raariciyeen min absaarihinna wayaxfadna ha dhowreen furuujahunna furuujtooda ha dhowreen, walaa yubdiina yaysan muujinin ziinatahunna quruxdoodana ilaa maa dahara minha wixii ka muuqda mahane. Waa kusoo sheegnay wixii ka muuqday. Walyadribna ha yeeleen bikhumurihinna khimaaradoodii calaa juyuubihinna kalxamahoodii ha saareen. Walaa yubdiina yaysan muujinin ziinatahunna quruxdoodii yaysan u muujinin ilaa libucuulatihinna raggooda maahane. Mushkiladda maanta dunida ka dhacday, gabadhii ninkeedii wax u harayba maleba, shaaric markay taagan tahay bay murdux tahay. Ninkii markaa dhow maxaa u gaar ah, maxaa loo muujinaya? Wax loo muujiya meesha ma yaalaan. Laakiin markii bannaanka ay asturan tahay, gurigeeda markay timaadana ay qurxan tahay, xataa waxyaalaha maanta muxuu ahaye dhibaatooyinka usrta ka jira waxaa qayb ka ah bannaankiina way ku libisanaysaa, gurigiimana ku rafaadsan tahay. Ninkii marka maanta wuxuu ku mashquulsan yahay gabar kaloo bannaanka marayso qurxan u jeeda, waana isku wada mid. Laakiin midaan guriga markay joogto hadday labisan lahayd oo bannaanka ku xijaaban lahayd, yacni ninkeedana wuu jeclaan lahaa, gurigeedana wuu ku quruxsanaan lahayd. Walaa yubdiina ziinatahunna yaysan u muujin ilaa libucuulatihin aw aabaa'ihinna ama aabayaashood. Haddii gabadhii asturan tahay, bannaanka ay ku asturan tahay, guryahooda markay joogto xijaab ku dhex wada lama leh. Xijaabka guriga markaa joogtidna wada lama dhahayo. Hadday meesha ajaanib joogin, xijaabkaaga meel iska dhigo, dharkaaga caadiga qaado. Aw aabaa'i bucuulatihinna ama nimanka iyaga gabdhaha qabo aabayaashood, sodogeedii. Aw abnaa'ihinna iyo nimanka qabo wiilashood, eeday u tahay ama aaye ayay u tahay. May aw abnaa'ihinna wiilashood, waxa iyada wiilashii ay dhashay. Aw abnaa'i bucuulatihinna ama nimankooda wiilashii ay dhaleenna islaan kale u dhashay, eeday u tahay ama aayay u tahay. Aw ikhwaanihinna ama walaalaheed oo rag ah. Aw bani ikhwaanihinna Ama walaalahood wiilashii ay dhaleen, aw banii akhawaatihinna, iyo walaashahood kuwa gabdhaha ah wiilashii ay dhaleen, habraray u tahay, kuwaana eeday u tahay. Aw nisaa'ihinna, ama dumarkooda caadiga markay meesha joogaan. Nisaa'ihinna marka waa gabdhaha muslimaadka awa, kuwa kale oo shayaadiinta ah agtooda iskuma qaawinayo. Aw maa malakat, ama waxay hanato, aymaanuhunna, midigtooda, iyo kuwa addoomanka u ah, aw ittaabiciina, ama kuwa iska raacsan dumarka oo iskala jooga guryaha, gayri ulil irbati, kuwa aan danta ka lahayn oo min arijaali, xagga ragga loo nisbay. Kuwa waxaa jiro oo damac dumar aan ku jirin. Aw atifli, ama caruurka ilmihii yaraa, aladiina tifligaas kuwaasoo gayr ulil irbati min arijaali iyo aw atifli, ama caruurta, aladiina kuwaasoo lam yadharuu, aan muxuu ahaaye u muuqan ama aan muxuu ahaaye u daahirin, calaa cawraati annisaa, haweenka iyo dumarka cawradooda aan u muuqanayn oo aan muxuu ahay ku baraarugsanayn oo aan damac iyo dareen gaara ku jirin, kuwaasaa loo jeedaa. Soo ma jeedid? Calaa cawraati annisaa ee lam yabluquu xadda shahwa, ama xagga xadda shahwa aan gaarin, ama dareenba aan lahaynoo muxuu ahaaye ragnimo aysan jirin oo laakiin muuqaalka ragga. Walaa yadribna, yaysan garaacin, biarjulihinna, lugahooda dhulka ku garaacin, liyuclama, si markaa loo ogaado, maa yukhfiina, waxay qarinayaan oo min ziinatihin. Qofkii iska socdaa dee qab iska dhahdo ujeedda la'aan tahay wax dhiba male, laakiin in loo qasto oo lugihii dhulka lagu garaaco. Marka haddii waagi hore khalqaal ahaan jirtay, haddana wax kale ay bedeleen, waa lamid. Ee watuubu, u noqda, ilallaahi, alla xaggiisa u noqda, jamiican, gebi ahaantiin, ayuha almu'minuun, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Wanaagga marka lagu dadaalo, bulshada la ilaaliyo oo mujtamac u noqdo mujtamac Ilaahay ku xiran, wixii akhtaa dhacana Ilaahay looga toobad keeno, dadku way liibaanayaan adduun iyo aakhiro. Marka xijaabka wuxuu ka mid yahay asbaabta falaaxa ayuu ka mid yahay iyo asturka. Ayaddana saasay caddaynaysaa. Sheekh marka wuxuu rabaa inuu kuu sheego dhaqamadii hore jiray iyo qaababkii ay ahaan jireen, wax ka mid inuu kuu tilmaamo ayuu rabaa. Wuxuu ku yidhi: wa kaana annisaa'u, dumarku waxay ahaan jireen waagii hore, fi lislaam, fii awal islaam, islaamka bilowgiisii, kamaa kunna, siday ahaayeen, fi ljaahiliya, mutabadilaat, kuwa oo xayaato oo hoose isaga jira ay ahaayeen. Tabadulku waxaa waaye xayaatan laa sumuwa fiiha walaa mithaaliya, nolol oo muuqmuuqato iyo waxaas aan ahayn. Tabruzu almar'a, gabadhi way iska soo daahiraysaa, waa muuqanaysaa, fii dircin wa khimaar, dirac iyo garbasaar yar iska wadata. Laa farqa, ma ahayn wax kala saaraya, bayna alxurati waalama. Meeshaan mas'alo kale rabaa inaan baraarujiyo si aan u hilmaamin. Marka gabadha xijaab ha qaadata la leeyahay, waa inaa kala fahamtaa. Markuu xijaabka soo degayay gabdhaha ma qaaqaawaneyn, ayagoo qaaqaawan lama dhihin garbasaar qaata, ee iyagoo garbasaar iyo diraacdooda wato ayaa xijaab ha qaateen la dhahay. Markaasaa waxaa imaaday yudniina calayhina min jalaabiibihin. Haddii marka qofkii ay dhahdo inta saaka yar iyo bahal soo gashato maxaa iga bannaan, de waxaa kaa maqan yudniina calayhina min jalaabiibihina kaa maqan. Dadka qaar culimada ka midana isaga gafeeno, yani gabadha waa asturanta iska dhaha qofkii, iyadoo naasiheeda marada ku dhegan tahay, baryadeeda ku dhegan tahay, caloosheeda ku dhegan tahay. Waxaa waaye markuu xijaabka soo degayay gabdhuhu ma qaqaawanayn, iyagoo xijaabkoodii wato, iyagoo asturkoodii caadiga ah, garbasaaradoodii waxoodii wato ayaa xijaabka qaata, yudniina calayhina min jalaabiibihin. Marka markii hore laa farqa bayna alxurati waalamati ma ahayn. Wa kaana alfityaanu, dhallinyaradan waxay ahaayeen, iyo wa ahla ashataarati, iyo kuwa muxuu ahaaye dhalinyarada ahoo foodada. Qofkan shaadir waa marka laleeyahay, sooma arkin? Yani waxa waaye dadka cayaarta iyo foodada badan waay. Yatacaraduuna, kuwa u banbaxo, lilimaa'i, gabdhihii addoommada ahaa, idaa kharajna, hadday baxaan, bileyli, ilaa maqaadi xawaa'ijihinna, xaajooyinkooda meesha ay kusoo gudbanayaan, wa fi nakhiili, timirta dhexdood, iyo walghaydaan, meelaha banbanaan markay aadayaan, kaymaha. Khaydaanku waa kaymihii markay aadayaan, marka jidka u galayaanoo gabdhahaasay rabsheynayaan. Wa rubama waxaa dhici jirtay tacaraduu, inay u banbaxaan, lilxura. Oo maxay ugu banbaxayaan? Bicilati alama, addoonta iyagoo ku cilaysanayo. Yaquuluuna, waxay leeyihiin: xasabnaaha, waxaan moodnay, ama ayaan moodnay, iyadoo aysan banaanay amadata in lagu xadgudbo, haddana tan maadaama xor ay tahay, walaalaheed waxeed ay joogaan, taasaan ku qaladna, raalli ahaday leeyihiin. Fa umirna, waxaa la faray marka, an yukhaalifna, inay kaga duwanaadaan, bizayihinna, labiskooda, can zayi limaa, bian yudniina, inay raariciyaan, calayhinna min jalaabiibihinna, liyuqadii, si uu daboolo, alwajha waalacdaaf, wejiga iyo garbihii, liyaxtashimna, si markaasi ay u noqdaan dad xushmad leh oo dhoorsoon oo urursan ay u noqdaan. Wayuhabna, laga hibaysto oo falaa yadmacu fiihinna, uusan damcin, daamicun, mid damcayna uusan damcin.
Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi fi suurati Alaxzaab: yaa ayuha nabiyu, nebiyahow, qul waxaa ku tirahdaa liaswaajika, dumarka adiga aad muxuu ahaaye xaasaskaagii aad qabtid, wanaatika, kuwa aad dhashay, gabdhahaaga ama hablahaaga, iyo wa nisaa'i almu'miniina, waxaad ku tirahdaa gabdhaha mu'minaadka ah, yudniina, ha raariciyeen, calayhina, korkooda, min jalaabiibihin. Daalika, taasa, adnaa, u dhow, yani xijaabka markay qaataan, an yucrafna, in la garto oo falaa yu'dayna, aan la dhibin. Ilaa yowmina hada waa saas. Gabadha asturan ee xushmadda leh dadku way qadariyaan, wayna ka leexdaan, laakiin midda feedfeedan mid walba, mid bajaajka wato waa fiirinaya, kan gaariga wato waa laqdabeynaya, kan damaarka wato waa laqdabeynaya, kan gaargacmeedka wato waa laqdabeynaya. Mushkilad badan haysato. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday, wamaa zaala, uusanna ka zuulin, ghafuuran, alla dunuubta dhaafo oh, raxiiman, naxariisto. Mas'ale marka sheekha wuxuu rabaa inuu tilmaamo gabdhaha la xijaabo marka la leeyahay, ujeedka ma aha gabadha ninka guursan rabo inuusan arkin ma aha, bal waxaa la rabaa qofka markuu rabo inuu guursado qofka uu guursanayo inuu arko. Sidaasaana sax ah, sharcigana uu qabaa. Ay dariiqa gurigooda ha ugu tago, muxuu ahaaye gabadha gurigeeda ha tago, waalidkooda meesha jooga ha arko, cid ha u dirsado, dhaho muxuu ahay gabadhaas bal gabar wanaagsan oo quruxsan ma tahay, sida wanaagsan oo inuu isaga arka maxaa yeele qofka inuu la dhaqmi doono oo gabadhaasi isaga way. Ama xujbu lmar'ati, gabadha xijaabideeda, canman yuriidu, qof rabo, khidbataha, doonitaankeeda laga xijaabo, fa huwa amrun weeye arrin lam yakun, aan ahayn, yufcalu, mid la falo, fii cahdi rasuuli sala Allahu aleyh wasalam walaa fii cahdi salafi saalix. Qofka muslimka daa'iman halbeega meeshaas inay u ahaato wey. Rasuulka iyo saxaabadiisa iyo salafu saalix ma sameeyeen arrintan? Qaara iska caroonaya maanta haddaad tirahdid salafu saalix. Fa ina ashaarica alxakiim, shaarica xikmadda leh, sanna dalika, arrintaa wuxuu u jideeyey, liyakuuna arajulu, ninka inuu ahaado, calaa cilmin mima yaqdumu caleyh, waxa uu galayo inuu calaa cilmin ahaado, xataa yatima alwifaaqu, ilaa iswaafaqiddu ay dhammaystirmato, iyo walwi'aamu, isku dunmashada, bayna zawjayn fii amrin, arrin, ajmaca calayhi, ay ku kulmeen weeye ama a'immatu diin, calayhi, korkiisa ay ku kulmeen a'immatu diin weeye. Fii amrin faina ashaarica alxakiim sana dalika, wuu jideeyey, liyakuuna arajulu, si uu ahaado, calaa cilmin mima yaqdumu calayhi, xataa yatima, ilaa uu taam noqdo, u dhammaystirmo, alwifaaq, iswaafaqid, iyo walwi'aamu, isku dunmid, bayna zawjayni fii amrin ay ku kulmaan oo ah ajmaca fii amrin, arrin gudihiisa, ajmaca calayhi, ay ku kulmeen weeye a'immatu diin. Arrintaasi shaarica xakiimka uu suneeyey waa arrin a'immatu diin oo dhanna ay ku ijmacsan yihiin. Fii amrin, arrin dhexdiisa, ajmaca calayhi, ay ku kulmeen weeye a'immatu diin. Qaala xujat lislaam, wuxuu yidhi Alghazali, alimaam Alghazali fi Lixyaa kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: waqad nadaba sharcu, sharciga wuxuu ammaanay, ilaa muraacaati asbaabi alulfati, asbaabta isku imaashaha ilaalinteeda ayuu sharciga ammaanay. Walidaalika, saa darteed ayaa istuxiba, loo jeclaystay, annadru, eegmida qofka guursan raba gabadha inuu eego. Faqaala, wuxuu yidhi Axyaa Culuumuddiin uu ku yidhi Ghazali: idaa awqaca Allahu, ilaahay hadduu ku rido, fii nafsi axadikum. Waqad nadaba sharcu dheh, sharcigii ayaa wuxuu ammaanay ilaa muraacaati asbaabi alulfati, asbaabta isku dunmashada ilaalinteed ayuu sharciga amray. Walidaalika, sidaa darteed ayaa ustuxiba, la jeclaystay, annadru, qofka wax uu guursanaya inuu arko. Faqaala, sharciga wuxuu yidhi marka shareecada u celinayna: idaa haddii awqaca Allahu, alla uu rido, fii nafsi axadikum min imra'a, hee falyandur ilayha, ha eego, fainahu axraa, iyadaa wanaag badan, an yu'dama, in la isku daa'imo, baynahumaa, dhexdooda, ee yu'lafa baynahumaa, dhexdooda la isku dunmo. In la isku daa'imo maxaa laga wadaa? Min wuquuci aladamati, haragga saaridiisa la saarayo, cala aladama, haragga marka la simo lala saaro so isku dhegi maayaan, sidaas oo kale ay isugu dhegayaan oo isu daa'imayaan. Waladamatu waxaa loo jeedaa hiya aljildatu albaatina, waa haragga hoose. Walbasharana waxaa loo jeedaa aljilda daahira. Wa inamaa dukira dalika, arrinkaa waxaa loo sheegay, lilmubaalagati, ku xeeldheeraasho, fil itilaafi, lagu xeeldheeraanayo. Wa qaala, wuxuuna yidhi calayhi asalaatu wassalaam: ina fii acyuni alansaar, ansaar indheheeda waxaa ku jiro shay-an, wax ayaa ku sugane, fa idaa araada, hadduu doono, axadukum, qofkiin, an yatazawaja, inuu guursado, minhuna, ansaar ka guursado, Falyandur ha eego, ilayhina xaggooda ha eego. Marka xadiiska ama aayadda marka waa la ammaano laleeyahay, hadafku waxa waaye qofkan markuu qof uu arkay muuqaalkeeda ku qancay u guursado, hadhow wuxuu isaga doortay ayuu guursaday. Haddii kale waa la ii qariyey iyo saan ma moodayn iyo intaa meelo ekeed iyo midabkeeda saan muu ahaa iyo wejigeeda masaana waa la ii qariyey, waxaasoo dhan meesha ka baxaysa. Ama iyadoo bannaanka la kala joogaad kala haraysaan, ama idinkoo isku qanacsan ayaa isguursanaysaan. Xadiiska marka nebiga markuu leeyahay fa ina fii acyuni alansaari shay-an, maxaa lagu sheegay? Qiila waxaa la yidhi kaana fii acyunihina, indhaha waxay ku lahayeen camash, xogoo indha yaryaroo shiif shiif ah. Camashka acmash waa taqaanin, waxa waaye qofka daciifun fii basarihi, qofka araggana xoogaha ku liito, maca saylaani damciha, iyo ilin yar inay ishu leedahay qoyaan fi muxuu ahaa fi akthar alawqaat ayaa acmashka la yidhahdaa. Waqiila waxaa la yidhi siqar, maya ee acmash ma ahayn, way indha yaryaraayeen. Calaa kulli xaal maqsuudka shaarica waa maxay? Maqsuudka shaarica waxaa waaye gabadhan qofkan calaa cilmin ha ku galo, indheheeda ama ha u weynaadaan ama ha u yaraadaan, markuu arko ku qanco saasa ku guursado. Iyo hadhow saan ma moodayn iyo waxaasaa la diidan yahay. Wa kaana bacdu saalixiina, dadkii wanaagsanaa qaarkood waxay ahaayeen laa yankixuuna kuwa laa yunkixuuna kuwa aan guurinin karaa'imahum, dadka iyaga muxuu ahaaye ay dhaleen iyo gabdhahoodii kama guurin jirin ilaa bacda annadri, eegma kadib maahane, ixtiraazan iska ilaalin iska ilaalinayo darteed min algharari, min alguruuri uu qor waa laga fiican yahay. Gharar waxaa waaye kedin, qofkii in lagu kediyo, min alguruuri ay min algharari aan ku fasirayna, in lagu kediyo qofka wax oo sax ahayn. Mathalan gharar suuqa badana inta badan laga yaqaana, shay aan asal ahayn oo asal lagaaga dhigay iyo kaasaa gharar la dhahaa in lagu kediyo qofka. Wa qaala Acmash, wuxuu yidhi sheekha caalimka ahaa Sulaymaan ibnu Mihraan oo taabiciinta ka mid ahaa, wuxuu yidhi kullu taswiijin, guurin walba oo yaqac u dhaco calaa gayri nadrin, fa aakhiruhu ugu dambayntiisii hamun wagamun, murug iyo tiiraayo. Walaa yabcudu ma foga an yakuuna inuu yahay fasaadu zamani. Meeshan wuxuu ku dhihi rabaa xilligan hadda aan joogno waxyaalaha arkayno oo gabdhaha in la qariyo keenay ama dadkii hore ay samayn jireen, fasaadka waqtiga iyo dadkii hallaabay iyo qofkii gabadha aan rabin maanta waa soo fiirina ku hayo, waxyaalahaasaa keenay. Walaa yabcudu ma foga an yakuuna inuu yahay fasaadu zamani, zamanka fasahaadidiisa iyo walibticaadi fogaansho dadku ay ka fogaadeen can atarbiya addiiniya allatii tii inay tahay kama foga tasuuqu kaxaynaysa ilaa makaarim alakhlaaq, akhlaaqda mideeda wanaagsan. Qad xasana inuuna dareensiiyey cinda caamati almuslimiina fi alcusuuri aluulaa, casir waqtiyadii hore, in macnaha dadkii ku kaxaysay xaju lmar'ati, gabadhii inay xijaabaan mutlaqan. Oo maxay u xijaabeen? Duuduub ahaan mar walba waxay dhaheen gabadhii waa la xijaabay. Arrintaa marka sax ma aha, laakiin waxa ku keena waa maxay? Xasman lilmafaasid, fasaad ilaalintiisa, iyo wadar'an lilfitna, fitna ka ilaalinteeda la iska ilaalinayo. Sheekha marka wuxuu leeyahay fasaada zamanka iyo dadka inay ka fogaadeen tarbiyada diiniga ah, yacni ma foga in ay dadkii ku kaxaysay in ay gabadhii xijaabaan mutlaqan, iyadoo ayagoo marka ka duulayo xasman lilmafaasid, fasaadka inay jaraan, iyo wadar'an dhowrid iyo iska ilaalin iska ilaalinayo lilfitna. Sanadkan sheekh wuxuu kusoo gabagabeeyey fardulxaji, xajka oo la farad yeelay. Waa laga saxsan yahay culimada intooda kale, aqwaal badanaa ku jirto, kutubta xadiidka iyo kutubta cilmiga ayaa ugu noqonaysa insha Allahu tacaala. Imaam Shaafici isagu wuxuu leeyahay fi sana saadisa zaman alxudaybiya, culimada kale qaar sanadka muxuu sideedaad, sanadka sagaalaad, waxaasoo dhan waa la sheegay. Marka laakiin sida isaga uu maraa waa iska akrinayna hadda, annaga tarjiix ima joogna. Wa fi hada alcaam, isla sanadkan shanaad, calaa maa calayhi alaktharuuna, sida dadka badankooda ay ku socdeen, farad Allahu, Allah yaa farad yeelay, cala alumma alislaamiya xaja albeyti, beytka xajintiisa ayuu ku farad yeelay. Yaa xajinayo? Man qofkii istidaaca karo ilayhi xajka sabiilan, waddo qofkii uu karo. Xajka isna ujeedooyin iyo maqaasiduu leeyahay. Liyajtamica almuslimuuna, muslimiinta in ay kulmaan, min jamiici alaqdaar, dunida oo dhan inay isaga yimaadaan, oo fayatajihu ay u jihaystaan ila Allah, wayabtahiluu ay baryaanoo u ibtihaalaan isu bihinbihiyaan ilayhi alla, an yu'ayidahum inuu ku ayido binasrihi, wa yuciinahum uu ku kaalmeeyo cala itibaaci diinihi alqawiim. Maqaasida ayay ka mid tahay dadkii oo dhan, kii bari ka yimid, kii galbeed ka yimid, mid gaaban, mid dheer, mid cad, mid madow, mid xoog leh, mid baryar, waxaasoo meesha isugu tegaya kulligood waa kalimatu tawxiid ayaa midaynayso, laa ilaaha ila Allah. Wa fii dalika waxaa ku sugan isu imaashahaasi min taqwiyati raabida, xiriirka xoojintiisa, iyo itixaadi alquluub, qalbiga midoobidiisa, Maa fiihi waxa ugu sugan lilmuslimiina alfaa'idatu alcudmaa, faa'ida weyn muslimiinta ay ku qabaan. Runtii kulamada noocaas iyo xajka maqaasidiisa waaweyn haddii la xaqiijiyo, muslimiintu way guuleysanayaan. Kow, qofka markii uu xajiyo intaasoo ummad uu ogaado, qalbiga u dhismaayo, intaasoo ummad oo kala nooc ah oo intaasoo duni ka kala yimid inay waxaad aaminsan tahay kula aaminsan tihiin, oo isku qiblo u jeesanaysaan, oo isku qur'aan akhrinaysaan, oo isku Allah tihiin, oo isku Nabi Maxamed raacaysaan, oo qur'aanka isla akhrisanaysaan. Waxaa ogaanaysaa qofkii wuxuu soo yeelanayaa ruux iyo awood iyo quwad ayuu yeelanaya. Min dalik waxaa ka dhalanayo qofki inuu diintiisa ku sabro, ku adkaysto haddii culeys uu haysto. Waxaa kaloo ka dhalanayo inuu dhiirado oo qofka xaqii uu u dhiirado, maadaama intaasoo muslimiin ay garabkiisa taagan yihiin. Marka xajka maqaasid aad u waaweyn oo ballaaran ayuu leeyahay. Muxaadarooyin kale iyo howlo kale insha Allahu tacaala uga hadlaynaa. Darsigeeni 58aad ee ku saabsanaa kitaabkeena Nuurulyaqiin fi siirati sayidi almursaliin meeshaas ha inoogu ekaado. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.